Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa ay baraxan tahay weeye barnaamijkeenna caawa. Siyaasadda ayaanu ka warrami doonnaa, arrimaha milatariga kama madhna. Walaalkaasi codkiisii ammaanuu igu ahaa, siduu igu ammaanaystayna idaacadda waan ula wadaagay oo shacabka Soomaaliyeed annagu gaarsiiyaan nahay, wixii jira gaarsiiyana la dhahana waa gaarsiinaa. Walaalkaa isagaa wuxuu yidhi waan kuu naseexaynayaa Aadanow, ma arkayse, waxaan kuugu naseexaynayaa in qabyaaladda aad iska daysid, dhallinyarada maskaxdooda aad dhistid, soomaalinimada aad u baydho oo aad iska daysid, ma arkayse, qabiil qabiilka inaad sheeg sheegtid. Walaalkaasi waxaanu leenahay 100% waa ku mahadsan tahay sida aad iigu naseexaysay. Wanaag samee, ceeb ma ahan taasi, ma arkayse, waanu ogolnahay 100%, laakiin waa ku naseexaynaynaa oo afgobaadsi ku jirta ayaan, ma arkayse, u aragnaa ereyada qaar meeshaan aada noogu soo gudbisay. Tusaale, waxaa tidhi jooji Raxaweyn baa sidaa la yeelay ama sidaa wax yeeshay, jooji Dir baa sidaasi la yeelay ama sidaasi wax yeeshay, Daarood kan saas jooji, Hawiye kan saas, saasuu igu yidhi walaalka. Qarannimo ka shaqeeya, taasi qarannimo maahan. Haddaba haddii Raxaweyn la waxyeeleeyo iyo hadday waxyeello ay geysato haddaanan ka warramin, sideen suxufi u ahay? Haddii Daarood waxyeello loo geysto ama waxyeello, ma arkayse, uu geysto haddaanan ka warramin, sideen suxufi Soomaaliyeed u ahay? Haddii Hawiye waxyeello loo geysto ama uu waxyeello geysto haddaanan ka warramin, sidee baan suxufi aan u ahay? Haddii Dir waxyeello loo geysto ama waxyeello ay geysato haddaanan ka warramin, sideen Soomaali u ahay, suxufi Soomaaliyeed? Sidee baana u ahay haddii Danwadaag dhibaata loo geysto ama dhibaato ay geysato haddaanan ka warramin? Taasi waa taas. Haddii la gumaado qabiilaadka Soomaaliyeed, magaca calanka buluugga lagu garaacayo oo aynan ka warramin oo aan ka gaabsanno, qabiilaadka qaarkiina markii ay wax geysanayaan oo qaran aan ka dhigno, markaasi qaran baan noqonaynaa miya annaga? Sow kama dhigna marka hadalkii madaxweyne Lafta Gareen wadaniyadda beenta ah, iyadoo Itoobiyaanka macnihii dadkii keenay aan Digil aw Mirifle ahayn, macnihii dadkii hubka ka soo qaatay la garanayo, macnihii dadkii soomaalinimadu ay ka go'nayd xorriyadda u dagaalamay Digil aw Mirifle, macnihii Etoobiyaan dhashii wicilada Etoobiyaan baa tiin la leeyahay 2024-ka, hadalkii uu ka yidhi Lafta Gareen wadaniyadda beentaas oo meesha ma taallo. Qarannimadu waa maxay? Maxaad u taqaanaase qabyaalad? Walaalkaasi qabyaaladda waxaa weeye marka walaalkaaga sida rasuulka uu noo sheegay, qabyaaladda ma qurux badna, ma wanaagsana. Nebi Maxamed wuxuu noo diidayna macnihi inaan ka harnaa dan baa noogu jirta, wixii Nebi Maxamed uu noo fasaxayna dan baa noogu jirta inaan ku dhaqanno. Qabyaaladda yaa keenay? Maa macnaa qabyaalad? Qabyaalad waxaa weeye in adeerkaagii ama qaraabadaada oo qalad ah ku taageerta ayaa qabyaalada, midaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diideen. Laakiin inaan dhaho, ma arkayse, macnihii hebel waa Dir, hebel waa Daarood, hebel oo mas-uuliyiin ah, hebel waa Digil aw Mirifle, de ma arkayse, Qur-aankay ku taallaa qabiilka. Nebi Maxamed ba Qurayshu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maantana dowladda aan haysanno, qaranka aad ii sheegaysid, qarankiyaaba qabiilaadka ku dhisanba. Qaranka Soomaaliya maanta jiraa wuxuu ku dhisan yahay Daarood, Digil aw Mirifle, Dir, Hawiye iyo Danwadaag isku dardarsaday, 4.5 uu ku dhisan yahay. Sidaasaana wasiirada ku qaybsataan adinka Soomaaliya haddaad tihiin, sidaas ayaad baarlamanka ku qaybsataan. Marka qabiilka adinka macnihii doortay in qaran aa ka dhigataan. Ee aniga Aadan Ingiriisa intaan idiin yeeray Soomaaliyay qabiil qaran ka dhigta idinma dhihin. Horta macnihii qabyaaladda iyo qabiilka sidaasaan u kala qaadaynaa. Haddii qabyaalad Soomaaliya la dhex keenayna, dadka mayga ku hadla ma keenin ee noocay doonaan ha ahaadaano, dadka maxaagaa keenay mayga dhulkooda barwaaqadaa weliba dadkay kusoo dhoweyn jireen, Islaam allow kaalay ila noolow. Marka qabyaalad idinkaa keenay, annaga ma keenin. That's one point. Walaalkaas isaga ah, ma arkayse, macnihii Wuxuu jeclaystay in Digil aw Mirifle haddii ma arkayse macnihii dhibaata loo geysto inaan laga warramin, laakiin inta kale inaan ka hadalno wuu jeclaystay. Waayo horaan dhibaatooyin baa u dhacaayey gobollada oo dhan, waxbaa ka dhacaayey, saasaan uga warramaynay. Naseexadan oo kale ima soo duubin. Laakiin middaan hadda joogta ee macnihii dadkeena lagu laayay Afgooye, taliya Anwar iyo ma arkayse macnihii Luuq iyo tan ka dhacday markaan ka warramay, wixiina aan soo saarnay xaqiiqada sida ay tahay, walaalkaas markaasuu naseexada iisoo gudbiyey. Ka hor maxaad usoo gudbin weyday? Gobollada dhexe dagaalaa ka dhacay, sidoo kale ma arkayse Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, ma arkayse Puntland dagaalaa ka dhacay. Naseexadaada maxaan u arki weynay? Hiiraan dagaalaa ka dhacay, Shabeellada Dhexe dagaalaa ka dhacay, ma arkayse macnihii Gedo waa la duqaynayey dadka Digil aw Mirifle iyo ma arkayse macnihii Mareexaanka meesha degan xoolahooda. Maxaad naseexadaada markaasi markaan warramaynay intaasi waan daldalmaynay oo intaasi waana daawanaysay sidaa aa sheegtay, maxaan ku arki weynay naseexadaada? Naseexadaada maxaa hadda ku soo beegay markii Luuq Macalin Weyne iyo Mareexaan ay isku dagaaleen, iyadoo gogol loo fadhiyo Macalin Weyne malaaqooda lagu dilay, haddana gogol labaad Kismaayo loo fadhiyo Macalin Weyne hubkii qaranka Soomaaliyeed lagu dilay markaan sheegnay, maxaa ku soo karkariyey? Su-aashaas macnihi adaa ka jawaabaya. Naseexada waan qaadanay. Waaya, qabyaalad baad ka shaqaynaysaa, qarannimo kama shaqaynaysid ayuu walaalka ay dhahay. Intaasi waaba daawanaysaye, haddaan qabyaalad ka shaqaynayay maxaa intaasi iigu daawanaysay? Maxaa naseexada ii siin weyday? Dagaalkan Luuq iyo Afgooye dadkeena lagu laayay ka hor maxaa lagaaga waayay? Warniyow qabyaalad baa ka shaqaynaysaa, jooji, maxaa ii dhihi weyday? Maxaa hadda kusoo beegay? Saxan naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Naseexadu sow ujeeddo badan ma aan marka sow dhan uma janjeedho. Waaya, qodob waa kaas. Walaalkaasi wuxuu yidhi Aadanow sida Geylan oo kale noqo. Wariyaha Soomaaliyeed oo Majeerteenka u dhashay Daanweyne IGAD, ma arkayse macnihii aniga dhibaato iima geysanin, dadka masayrtamana maahi aniga oo dadka xagxagta, qofka raganimadiisaan qiraa, xaqiir ma ahi. Bal dad baa ila wadaaga wararka, ni ow ninkaasaa warkaan sheegay maxaa ka jira, ma runbaa mise waa been? Waa soo fadhiistaa, waa runtiisaan dhaha ama waa beentiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii weriye Soomaaliyeed nin xaqiirsan maahi, weriye Soomaaliyeedna nin magacaan ka tuugaayo maahi aniga. Meeshaana magac uma aanan soo gelin, fiyuna uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay runta. Runtana ma arkaysa wiil uu nabi dhalay hadduu naga hor yimaado nagama weecin karo ahdaafta iyo ma arkaysa sida Soomaali aan u ururin karno. Waxa Soomaalida lagu ururin karaana waa xaqiiq iyo run, sadiiqnimo. Sadiiquna waxaa weeye shuhadaa wanabiyiin, shuhadaa maalinta qiyaamaha nebiyada iyo shuhadada sidiiqiyiinta ayay la sidiiqiyiinta way la istaagaan, ninka runsheega ah ama gabadha runsheega ah. Marka munaafiqad meel ma imaanayso, yacni runta ayaa ka weyn. Ma arkaysa macnihii inaan qof shaksiya aan raalli gareeyo oo dulmi aan ku raalli gareeyo, umana imaanin meeshaan inaan shaksi aan raalli gareeye. Waxaan u imaaday ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ku jira beenta lagu wareeriyey inaan runta marka aan helno usoo dhiraan dhirino, inaan usoo bandhigno, ama jeclow ama necbow. Waan arkaya kuwo badan oo ma arkaysa daraad wadani Digil Mirifle, wadani Soomaaliyeed caalami dhahay, hadda ma arkaysa macnihii caytamaaya. Waan u jeedaa oo qabiil walba leh, qaarkood Digil Mirifle leh, laakiin that doesn't change anything, waxba ma bedelayso, because hadafkeenna iyo macnihii doonta aan saarannahay, kombiskeena meesha uu saaran yahay na lagama weecin karo xaqiiqada. Qof walbana marka xaqiiqada ay taabato macnihii wuu gubanayaa, waana qabyaaladda aa ka sheekaynaysid aday ku haysataa. Marka horta qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii wadani noqo oo ma arkayse macnihii Soomaali ururi. Soomaali hadday runta kusoo ururi weydid, been ma ku ururinayno? No. 60 sano ayaa been iyo macnihi ruumbo la tumaayay oo been ah. Qabiilaan aasnay, sidaasaan yeelnay, iyadoo qabyaaladan hoos laga adeeganayo, safaaradaha, qunsuliyadaha, hubka qaranka, lacagta qaranka lagu taajiraayo. Dadkan wada taajiray 60kii sano ee dowladnimada ma waxay ka shaqo badan yihiin qofka beertiisa falanaya ama ganacsanaya? Miyay ka shaqo badan yihiin?
Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay oo qaarkood ma arkaysa caruurahooda maanta ay isfuulayaan waay. Xaqunaas waay. Ilaahay iyo rasuulkiisana waxay noo sheegeen xaqullaahi xaqunaas iska ilaaliya yaa bini aadan, xaqullaahi iyo xaqunaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka runta ayaa ka weyn in ma arkaysa shaksi la raali gareeyo ama warbaahinta sida adigu aad rabtid inaan u waranno, sida ma arkaysa macnihii xaqiiqada ay tahay inaan ka weecanno. Leexaamiskaasi annagu waa nalooga daalay. Xirfadeennana ma arkaysa Ilaahay baan uga cabsanaynaa, Soomaalidana waa simaynaa, runtana ma qarinayno. Hadduu kanna xiga uu yahay daraad bay ahayd markii kuwa noogu dhow Lafta Gareen iyo Shub macnihii Xamar iyagoo jooga xaqiiqda aan ka sheegaynay. Laakiin idinku sidaasi ma rabtaan. Idinku waxaa rabtaan in ma arkaysa wixii adinka idin soo gala oo qallooc ah in la qariyo, macnihii wixii dadka kalena in lasoo bandhigaa doonaysaan. Taasna hadda idaacaddan kuma shaqayso. Warbaahintan aniga keligayaad i aragtaan, laakiin boqolaal macnihii sirdoon ayaa ku xiran oo u shaqeeya oo macnihii qabiilaad kadda aa sheegaysid ka soo kala jeeda. Hawiyaa namber 1 ka ah, Daarood baa lamber 1 ka ah, Dir baa lamber 1 ka ah, Digil aw Mirifla lamber 1 ka ah, Danwadaag maa iyo maxaa u sameeyey sirdoonnada u shaqeeya. Qaarkood ilma adeertooda oo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ah qalad markay ku jiraan shacabka ay dhagraayaan way soo tabiyaan, say tahayaana u sheegnaa. Marka annaga nooma sheegaysid, dadkaa warka aa ka qaadanaysa iska fiiri markaana leedahay way fiican tahay, laakiin dad lahubaan war ka qaadanaa, annagaana warka soo tabinaa, waxaan soo tabinaynana caddayn baan u haysanaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti been baa ka sheegtay buu yidhi, sakaraaduu noqday baa dhahday buu yidhi, markuu macnihii ka degaayey been baa ka sheegtay, ma deginaa dhahday buu yidhi. Marka sidaas uu leeyahay anaa la hadlay buu yidhi, Ilaahaagaa been u sheegtay. Walaalka meeshaan codkiisa aan ku bilownow, magacaaga adaa is og oo America igala soo xiriiray, Ilaahaagaa been u sheegtay. Ilaahay adiga ku abuuray baa been u sheegtay. Labadaada mitir qabrigana waa gadatay, waxaa ku gadatay thamanan qaliilan, wax yaraa ku gadatay, sandareertaa ku gadatay, wax yariis yariis yar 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 aa ku gadatay. Waxaan saas u leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti in markuu xanuunsaday diyaarad lagula soo cararay, markuu ma arkaysee kufay cisbitaal ku yaala Paris oo Maraykanka leeyahay, Faransiiska xataa inuu isku aamini waayey la geliyey, ma igu inkirsan tahay? Baristan in la geliyey ma igu inkirsan tahay? Waay markii wuu soo degay lalahaa maalintaasi inuusan soo degin, sawiro iyo muuqaallo 2023kii la duubay radio telefishanka Jabuuti laga sii daayey 2023ka in la soo dhigay, ma isku diidannahay? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Macnaa adiga maxaa horta qabrigaaga maxaa u gadanaysa? Horta ninkaasi qabrigiisuu gadanaya. Annaga weli intaas kuma ekayn, baaritaan intaan galnay baan soo saarnay. Muuqaalkan waa kan kaydka radio Jabuuti aan ka soo saarnay 2023ka. Haddana maxaa lagu jiray? 2024ka lagu jiray. Muuqaal labada kun iyo ma arkaysa 23ka madaxweyne Jabuuti, madaxweyne Geele Jabuuti lagu soo dhaweynayey ayaa la soo dhigay iyo sawiradiisii. Waa beenaan dhahnay, waa been. Geele weli ma soo degin, sawirkan waa been. Maalmo kadib uu soo degay. Markuu soo degayna saasaan ummadda ula wadaagnay, muuqaalka u yaallaa. Ambalaasta xataa dadka inay arkaan waa la diiday, ambalaas ambalaas lagu gediyey noqotay. Marka annaga wax cadaan banaanka la imaanay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku sugan yahay adi ma ogid, anaa og. Waxba kama ogidaa dhahday, ani waa ogahay. Hadda aan kula hadlaayo Geelle xafiiskiisa uma shaqo tago. Hadda ma fahmaysaa? Xafiiskiisa uma shaqo tago, gurijoog waay, luguu ka dhaawacan yahay, wuu soo kabsanayaa, shaqada xafiiska ma aado. Waa laga yaabaa mararka qaar meelaha inta la geeyo isagoo la ilaalinayo meel la xarig jaraayo inuu tago. Marka aniga Geele sidaan uga warqabo maba uga warqabtide. Teedii kale ma arkayse waxaa tiri waan naqaanaa dadka warka ku soo siiyey oo beenta aad doonayey in Jabuuti ay burburto oo macnihii khalkhal waddankaasi u galo. Haddaad taqaanid maa raadsatid?
Waxa annaga warkana soo siiya haddaad taqaanid, ma iyaga la doodid? Maxaa annaga noo soo raadsanaysaa? Taasi waa qodob. Midda labaad, ma arkaysa macnihii shacabka Jabuuti buu yidhi aad khalad ka gashay. Saaxiib, shacabka Jabuuti waa shacab sharaf leh. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo waxaa ka dhashay Sheekh Barqad Good iyo waxaa weeye fanaanada qaaliga ah Nimce Jabuuti iyo dad dahabaa ka dhashay iyo Xareed iyo suxufiga rugcadaaga Geeska Afrika. Laakiin waxaan kala saaraynaa xukuumadda ninka xukuma ee Ismaaciil Cumar Geelle oo caanaha wiilkiisi loo xidhay oo macnihii dadka cadaabay, nafta ku dhibay, oo 20 sano soo taagan oo aniga keliya iyo qoyskaygaa noolaanaya meesha taagan ayaan ka warramaynaa. Wuxuu bi'iyey iyo bayloodadii uu baranbarada macnihii cunsiiyey iyo dhibaatada uu geliyey ayaan ka warramaynaa. Laakiin shacab Jabuuti annaga meel aan ugu gafnay ma naqaano. Shacabka Jabuutina madaxay noo saaran yihiin, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Qodobkaasi waan garanay. Walaalkaasi munaafiqnimadiisii Geelle inuu u hiilinayo iska dhigaa, haddana Farmaajo inuu u hiilinayo iska dhigaa. Farmaajo iyo Geelle, ama Farmaajoaad u go'aysaa saaxiibow, ama Geelaad u go'aysaa. Munaafiqadaada macnihii aad meeshaan kusoo gudbinaysid waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed baa waxaa tusaysaa maadaama Farmaajo uu taageero badan leeyahay ama lahaa, macnihii Farmaajona macnihi ninkan uu u doodaya ha lagu dhaho sidaasi, macnihii garab aad heshid ma shaqaynayso. Munaafiqad waay. Geelaan la safanahay, siyaasadiisaan la dhaxsanahay, haddana Farmaajaan la dhaxsanahay, aniga ma ii sheegaysid dadka, laakiin hooyooyinkooda irmaanan ayaad u sheegaysaa weli. Ani hooyaday hadda ma irmaanan, ma garatay? Waa qaangaar baan ahay siyaasiyan. Marka sidaa awgeed dadka xog ogaalka aan ahayn ayaa taasi ugu sheekaynaysaa, aniga ma ii sheegaysid. Waxaan u gudbayaa Farmaajo, isla Farmaajahan dul istaagaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi ninkaasi waxaan qaban baa sheegtay, isku meel baan joognay, heshiis macnihii aan jirin baa ka sheegtay. Midaan kuu sheegaya, Farmaajo inuu waddanka Soomaaliyeed 30kii sane ee ugu dambeeyey, marka macnihii Cabdillaahi Yuusuf oo dowladnimada salka u dhigay, ninkaa Majeerteene Cumar Maxamuud reer Mahada marka laga yimaado, macnihii Farmaajo ninka ugu roon intii dalkan soo martay burburkan dowladnimada inuu ahaa, ma arkayse, macnihii waa la wada ogyahay, waana qirnay. 4 sano 5 sano innagoo mucaarad ku ah markii Robow uu xidhnaa baan sheegi jirnay. Annaga xaqiir ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Amaa ma waxaad ii sheegaysaa macnihii heshiiska hadda la galay seed u sheegtay aadanow? Haddii heshiiskan qarsoon aa sheegtay, ma arkaysa macnihii daacad ma tihid, qaran ma tihid, maad aniga ii sheegaysaa? Fiiri, wanaag haddii la sheegana waa sheegaynaa annaga, siro qarsoon aan soo bandhignaa. Intaasaan wax soo bandhigaynay, Xasan Sheikhaan ka soo bandhigaynay, Deniyaan ka soo bandhigaynay, Muuse Biixi, cid walba, madaxtooyooyinka wixii jira inaan sheegnaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Soomaalidana midaasaa daweynaysa. Wixii qarsoon inaan soo bandhigno, siyaasiga hadduu macnihii wanaag sameeyana in la sheego, hadduu xumaan sameeyana in la sheego, iskuma haysano. Farmaajo in ma arkaysa ninka ugu roon dowladnimada Soomaaliya isku toosiyey inuu ahaa, laakiin waqtilxaadirka kan heshiiskan ma arkaysa isagii Xasan oo shakhsiyan isdagaashan inuu ma arkaysa macnihii galay oo ah in ma arkaysa macnihii Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gedo ma arkaysa loo gooyo, Hawiyana ay goostaan Shabeellada Hoose ilaa iyo wixii Puntland, Majeerteenna la baabi'iyo, oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifley Ogaadeen iyo Harti Abgaal in la baabi'iyo. Heshiiska dhacay ee Dooxa ka dhacay oo Farmaajo muddo uu diidanaa, hadda macnihii qalinka uu ku duugay, inaan soo bandhigno dad badanaa ka naxay, qaarkood daacad ah, qaarkoodna arrinta wax kala socday oo ma arkaysa macnihii dadku qaldi rabay. Laakiin wixii haddaan soo bandhignay maxaa la gubanaysaan? Ma laga noqon karaa? Yes, noqosho way jiri kartaa, laakiin waxa kor yaalla iyo waxa hoos yaalla labadaba in lasoo bandhigo waay. Marka munaafiqadda ah Geelaan raacsanahay, ninkii ilaahaa dhadhaabaa leexisay Xasanow, Farmaajo uu la dagaashanaa, haddana Geele ee Farmaajaan haddana macnihii difaacaya, ani ma ii sheegaysid he? Cidda aad u sheegaysid adaa lagaa rabaa. Ama daliil yaraan ku tusaaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiiskan oo macnihii aan horaan u sharaxay oo Qadar isugu keentay labada xisbi ku saabsan in uu ma arkaysa macnihii galay. Daliilka yar aan ku tusayo waxaa weeye Fahad Yaasiin meesha ay ku kala tageen.
Dan qaran baan ku kala tagnay, caddaynaan ku siiyey, caddayn kaleaan kugu daraya. Ayaan dhoweyd Dir iyo Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa gobollada dhexe isku dagaalay. 50, 70, 80 bay iska dileen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad dheeruu soo qoray, isagoo macnihii ugu baaqaaya macnihii beelahaasi ku dagaalamay, macnihii Mareexaanka iyo Dirta iyo ma arkayse macnihii Habar Gidirta, in si deg deg ah loo kala dhex galo, ma arkayse xabadda loo joojiyo, dadka loo walaaleeyo. Qoorqooraa ku baxay oo saaxiiba ay ahaayeen, waa tii Caabudu uu ka degay. Ma arkayse dhiiggaasi inuu baaqdo, annaga xataa intaan ka sheegayni, because dhiig walaal oo daataa faa'iido male. 100 dhimatay macnihii waxaa kaaga ron 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaalna dhaxal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen. Laakiin hadda Luuq, ma arkaysa macnihii madaafiicda la isku garaacay, hoobiyaasha la isku garaacay, tan dhacaysa, macnihii hubkaan la raray, waxaan aan soo bandhigayno aad u wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo macnihii aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, hal baaq oo nabadeed isagoo u diray maaragtay dagaalka Gedo muxuu u diri waayey? Because isagaa macnihii heshiiska qaatay. Ama ka xumaaw ama ka xumaanin. Qaaraa waxay ugu dhaheen dad badanaa luminaysaa taa. War heedhe, aniga meeshaan fiyu uma soo galo. Haddaanba kuu sheegaya, nin shaqaysta oo irsaaqadiisana Ilaahay ka sugtaan ahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed doonaya runta in lagu daweeyo, runta in lagu daqro. Waan arkaya kuwo badan oo soo caytamaya oo ma arkaysa nin fiican baan ku moodaynaye, Hawiyaha inaa caysid keliyaan kugu taageersanayne, annaga maxaan macnihi wax nooga sheegaysaa? Cid aan ku xadgudbay male. Qabyaaladda kuwa isoo dhahay cid aan ku xadgudbay haba yaraatee ma jiro, qabiil aan caayay ma jiro. Haddii ay la mid tahay qabyaaladda, wardaarood yaan la dhicin, isagana yuusan macnihi wax dhicin. Haddii qabyaalad ay tahay taasi, macnihii qarannimada, macnihii qarannimada macnihii taasi aan kaga baaqsan lahaa, hala kuuskuuso, ma arkaysa macnihii dabadiina gashta. Haddii Digil iyo Mirifle yaana wax dulminin, isagana yaan la dulminin. Haddii ma arkaysa aan sheegna sidaasi, taasi hadday qabyaalad noqoto, de ma arkaysa qaranka bul Allah siiyo. Haddii macnihii Hawiye, war yaan la dulmin Hawiye, isagana yuusan wax dulminin, hadday qabyaalad tahay qarannimada midaasi macnihii dabadeed laga raadiyey, bul Allah siiyo. War beesha Direed ee sharafta leh iyadana yaan la dulmin, iyadana yaysan wax dulminin. Haddii qabyaalad ay tahay, bul Allah siiyo qabyaaladaas, macnihii qarannimadaasi. Haddii danwadaag yaan la dulminin, isagana waxaysan dulminin, macnihi haddaan dhahno oo qabyaalad sidaasi aan kaga shaqaynayno, sidaasi qabyaalad hadday tahay, qarannimada noocaasi laga raatay bul Allah siiyo. Warka ma cadyaa mise ma cadda? Annaga dad gambanaya ma nihin. Wejigayga aadan waayo, soo iima jeedid, waxba iskama kay bedelayo. Inta aan ku taaganahay runta iyo xaqa, inta aan ku taagannahay runta iyo xaqa, inaan Ilaahay raalli garayno, runta aan soo bandhigno ayaa ka fiican inta ma arkaysa macnihii qof aan subaasalaaxi lahayn. Taasaana keentay dad fara badan inaan lacag ka diidno. Hadda aan kula hadlay Mareexaan baa waxay ugu dhaheen macnihii lacag qaado, shibdhe, dagaaladan Gada beska aamus. Maxaan uga aamusaya? Haddaa qaldan tahay waa qaldan tahay aa lagu leeyahy. Gogol baa wax ku dishay, gogol la dhigay baad weerar gaatina soo qaaday. Haddii lagaa qaldan yahayna waa lagaa qaldan yahay. Awalba waa dhihi jirnay Mareexaankaasi Caabudu Waqti degan, war heerdhe guryahooda hala daayo, diyaaradahooda ma soo degi karaan marka la lahaa, reer hebel way qaldan yihiin, waa dhihi jirnay. Marka sabab ma jirto haddii isaga uu qaldan yahayna macnihi aan macnihi uga aamusi karno, ma og tahay? Marka sidaasi awgeed horta macnihi aniga qof bariis ii haaya aan Rabbiga ahayn ma jiro. Horta taas ogaada, ku bushaara. Qaar baa gooni iila soo hadlay, waxay ugu dhaheen taageeraad weynaysaa. Haddii been aan sheego taageero aan ku heli lahaa, runta aan ka wecdo iyo xaqa taageero aan ku weyn lahaa, taageeradaasi bul Allah siiyo. Ma rabo taageero been ku dhisan, ma doonaayo. Hal qof hadduu ifiirsadana waa ku qanacsanahay. Hal qof haddii hal qof. Walaal baa wuxuu yidhi Guuleed Maxamed been weyna nacalaa ku dhashay. Okay, aniga hooyaday macnihii naclad ma ahan walaalkayo, meeshaan waalid laguma caayo, laakiin sideeda kale waad ii cayn kartaa, laakiin waalid lama cayn karo, hooyadaa lama cayn karo, hooyaday lama cayn karo, aabbaha lama inta laguma cayn karo. Haddaa ku caysid waa baxaysaa. Waalid mamnuucuu ka yahay meeshaan in laga caayo. Haddaa karti leedahay telefoonku waa kan, Hooyadaa was dal laguma xoreeyo, aabbahaa was dal laguma xoreeyo. Wax gole lala yimaadana maahan iyo goolaaftan rageed. Siyaasad haddaa ka hadlaysid, ma arkaysa macnihi waxbaad beeninaysaa, waxaad leedahay waxaas iyo waxaas waa been. Waayahay, gubashada waxaa intaas sii dheer nabarka ugu weyn Mareexaan hadda nabadaan rabnaa markay leeyihiin, gogoshii Kismaayo la dhigay oo macnihii ay taallo, iyagoo gaatimo soo qaaday oo ciidamada qaranka macnihii kusoo dagaalgalay, bililiqa geystay. Markaan annaga idaacadda ka sheegnay in ma arkaysa macnihii diyaarad lambarkeedu yahay baqaar noocaasi hubka macnihii la geeyey, waxaasi markaan fashilanay oo Xalane loo turjumay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu qabsaday, hay-addii NISA xisaab macnihii iyo kow la isku noqday, markaasay hadda leeyihiin nabadaan rabnaa, iyagaana caytamaya. Waxaa markhaati ka tihiin xitaa in macnihii dumarkii la rabay.